Maroodijeex, dhallinyarada, haweenka, madaxda dhaqanka, dhammaan kasoo qaybgalayaasha iyo gaar ahaan deegaanka Haleeya, waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Anigoo ku hadlaya afka xisbiga, haddana mar labaad waxaan matelayaa gobollada bariga oo runtii dabcan noqonaya gobollo dadka deggan uu suldaanka halkan maanta qasrigiisa la dhagax dhigayaa uu yahay suldaan. Waxaan leeyahay dowladdii oo runtii Afrikaanka la qabta oo caasimaddii nagaga soo labidhay Hargeysa iyo maamulkii dhammaantii oo maamul dejintii yaraatay oo ka soo faydmay maamulkii gobolladii bariga. Dee haddii sandaladiina halkan maanta aanu ka rajada qabnay qasrigii laga dhiso, halkaa waxaanu islahay maamul dadejin dhaqan baanu rajeynaynay suldaanu, laakiin waxaad samayn doontaa dee tani dhacdae haddii Ilaahay ka dhigo madaxtooye goboleed, suldaan goboleed, guriga madaxtooyada oo annaguna ku baaqayno aanu kagu wareego gobolka Togdheer oo dhulbaraha Somaliland maro aanu ka samayno haddii Ilaahay ka dhigo. Waxa aan aad iyo aad ugu hambalyaynaya suldaanka oo ah suldaan sandaladna ku abtirsada dheer, da'na weyn, dhallin yar oo maanta aroos oo marwadiisii la fadhido. Aad iyo aad baan ugu hambalyaynaya suldaanka. Waxa weeye barakooyinka Ilaahay bixiyo, raggii cimrigiisa ahaa garbaha la hayaayo malaa salaada loo kaxeeya masaajidkii. Ilaahay suldaan kusii barakeeya adiyo marwadaadaba. Waa madan farxadeed, aad baanu ugu faraxsannahay ka xisbiyan guddidii qabanqaabada, injineerka oo saaxiibkaya waan loo waday qabanqaabada. Waxaana ugu baaqayaa dadka halkan jooga iyo dhammaan bulshaweynta Somaliland, kolley kabaha istuuli doona qasrigaase, dee kabaha u yaalayo mana ha lagu darsado dhaqaalaha oo suldaanka ha lala dhiso qasriga si uu noqdo qasri la wada leeyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.